أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خان في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee suuratu Faatir. Allah wuxuu yidhi: wain yukadibuuka, rasuulka Ilaahayow, hadday ku beeniyaan kuwa gaalada ah, faqad xaqiiqe ah kudibat waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga hortaa ah. Waa tasliya iyo samirsiin nabiga loo jeedinayo calayhi salaatu wasalaam. Nimankii reer Maka iyo nimankii Carabta hadday ku beeniyeen, cid la beeniyo adigu uguma horreyn, rusul badanoo kaa horreysay waa la beenin jiray. Dabadeedna maxaa dhici jiray? Talada Ilaahay xaggiisa u noqon jidhay. Ciddii beenisay Ilaahay isagaa ka aarsan jiray oo cadaabi jiray. Ciddii la beeniyey rusushana Ilaahay waa badbaadin jiray. Adiguna waddadii baad haysaa wey. Wailallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbaa turjacu loo celinayaa al-umuur, arrimahoo dhan ah aakhirka Ilaahay xaggiisa uunbay tegayaan. Tii Ilaahay bay noqonaysa. Nin ee xaqa raacaya nin diidayba Ilaahay maamulkiisu ku jiraa weeye. Marka iska sabur, arrinta Ilaahay baa iska leh, saasaa loo jeeda. Yaa ayuhannaasu, wardadow, ina wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun xaqun xaq weeye. Ilaahay ballanqaadkuu ballan qaaday dadka in lasoo noolaynayo mar kale, janno iyo naar in loo kala dareerinayo, qof walba caqiidadiisii iyo camalkiisa in lagu abaalmarinayo, ballantaa Ilaahay uu qaaday xaqun dhab wey. Falaa taqurannakum, yaanay idinku kedin oo idin dagin, alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd ama liidatay, war yaanay idin dagin, ha ku khatilmanina. Walaa yaqurannakum, yaanu idin dagin, billaah, Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa, algharuur, shaydaankii dagitaanka badnaa, Ilaahay xilmigiisa yuusan idinku dagin oosan idinku khaldin. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii oo dhan isagoo u yeeraya, Allah wuxuu yidhi: wardadow, ballanta Ilaahay uu qaaday waa xaq, in markii la dhinto ka gadaal laysoo noolaynayo, qof walba abaalkiisa la marinayo. Arrintaa dadka yaa ka hor istaagi kara? Marka labaa ugu muhiimsan waa adduun raaxadiis iyo barwaaqadiis iyo mashquulkiis iyo shaydaan. Labadiibaa marka Ilaahay inoo ka digayaa subxaanahu wa tacaala. Falaa taqurannakum, yaanay idin dagin, alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd. Imisaa xoolahoodii ay ku mashquuleen inay qiyaamo u shaqaystaan ay ka hor istaagtay oo isku ilaaway, oo salaadii bay kaga tegayaan, xaqi Ilaahay bay kaga tegayaan. Imisaa madaxtinimo isku ilowday, imisaa maxaan ku idhaahdaaye xasarad iyo qabyaalad iyo qurun isku ilowday. Dadka qoloba waxbay isku ilaawaya. Taasaa laynoo ka digayaa. Marka warhoy, adduunyadu yaana idin dagine, isgarta. Walaa yaqurannakum, yaanu idin dagin dhinaca kale, billaahi, Ilaahay dulqaadkiisa iyo gaaladii oo Ilaahay caasinayaho Ilaahay ku kufrinaya oo xilmigiisa cadaabka Ilaahay kaga dibdhigayo. Ileen shaydaanku marka qaarkood wuxuu ku odhanaya: war adduunkan gaalaaba haysata, xoolihii iyo awooddii iyo hubkii iyo barwaaqadii yaa gacanta loo geliyey, waana kuwaas waa nool yihiin oo waa ladan yihiin. Haddii Ilaahay aanu raalli ka ahayn wuu ciqaaba, hal mar muu baabi'iyo. Dad badan baa sidaa ku fidnoobay. Gaaladu haddii Ilaahay aanu rabin maxay barwaaqada adduunka u haysta? Taasa marka waxaa la leeyahay: war shaydaanku yaanu idinku dagin Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Ilaahay ma degdegsana subxaanahu wa tacaala. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Kumaan kun oo sano haddii Ilaahay uu dulqaato, kolleyba Ilaahay hortiisa unbaa la tegaya subxaanahu wa tacaala, meel loo dhaafayaa ma jiro. Ina ashaydaana, marka algharuur shaydaankii weeye, waaba kan waaba lasii caddeeyey. Ina ashaydaana, shaydaanku, Lakum idinka caduwun, dadow cadow buu idin yahay, ee fatakhiduuhu ka yeesha caduwan, cadow ka dhigta. Ilaahay ayaa makhluuqaadkiisa inuu ka waroon. Shaydaan iyo gaalo dadka muminiinta ah cadow bay u yihiin, shaydaanna haddii cid walbana isaguna cadow buu u yahayba. Ina ashaytaana shaydaanka lakum idinka caduwan cadowgu idin yahaye, fatakhiduuhu ka yeesha caduwan, cadow ka dhigta, xigtaha ka dhiganin. Qofku mar haddii uu dee hawadiisa iska raaco oo wax alaale wixii hawadiisa uu ka helo uu iska sameeyo, dee shaydaan baa waxaa faraya oo naftiisa shaydaan baa ku adeeganaya. Shaydaankii marka cadow kama dhigan. Waa ka innamaa yadcuu, maxaa shaydaanka laynoo kaga digayo oo Ilaahay inuu ku sheegayo inuu cadow inoo yahay? Waa ka innamaa yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa oo keli ah xisbahu, ururkiisa, cid allaale ciddii raacday oo xisbigiisa gasha wuxuu ugu yeerayaa shaydaankii, liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi asaciir, naarta huritaanka badan ehelkeeda inay noqdaan. Waa ka waxa la isugu yeero waxa ugu liita weeye naar in la isugu yeero. Qofka dadka naar ugu yeerana waa qofka cadaawadiisu cadaawad ka weyna aanay jirin. Sifada ugu horeyna Ibliis baa qaatay, shaydaan baa qaatay, lacanade ha ku dhacday. Saasa Ilahay inuu ku caddaynayo shaydaanku sidee cadow inuu ku noqday, naar buu dadkii ugu yeeray. Jawaabta intaasaa ku meel daran buu u waday. Inamaa yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, inamaa uftu waa adaatu lxasr, shaqadiiso dhan wax kale maba aha, marna khayr dadka ugu yeeri maayo. Inamaa yadcuu, dadka wuxuu ugu yeerayaa oo keli ah xisbahu, ururkiisa, macnaha ciddii raacday oo xisbigiisa gasha wuxuu ugu yeerayaa, liyakuunuu say u ahaadaan min asxaabi asaciir, naarta huritaanka badnayd ehelkeeda iyo asxaabteeda. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo shaydaanka raacay, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiid oo aad iyo aad u adag. Waaladiina kuwa iyagu aamanuu rumeeyey oo shaydaanka khilaafay oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna Ilaahay ku caabuday, lahum waxay leeyihiin kuwaas makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, Ilaahay uu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala, wa ajrun iyo abaalmarin kabiirun oo aad iyo aad u ajarka mar haddii kabiir iyo kariim iyo cadiim iyo lagu sifeeyo jannadii wey. Waaladiina kuwii aamanuu iyagu rumeeyey oo caqiida saxiixa laga helay oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna Ilaahay ku caabuday. Camalkuna saalix wuxuu noqonaya markii Ilaahay dartii loola jeedo, daliilna looga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiix ah. Lahum kuwaas waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, Ilaahay dembigoodii waa dhaafaya, ilan macsuumiin ma ah, waa dembaabayaan. Wa ajrun abaalna way leeyihiin kabiirun oo weyn oo abaalkii jannada ah. Allah wuxuu yidhi: afaman cid zuyina loo qurxiyey lahu kaas suu'u camalihi, camalkiisa kiisii xumaa qof loo qurxiyey oo fara'aahu u arkay camalkiisii xumaa xasanan inuu mid wanaagsan yahay, kaman hadaahu Allah, ma qof Ilaahay hanuuniyey buu la mid yahay? Ama kaman laysa kadalik, qof sida aan ahayn miyuu la mid yahay? Halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay dadka in badanoo ka mid ah shaydaan baa camalkooda xun u qurxinaya, kufrigiibuu wuxuu ka dhigayaa wax sax ah, macaasidiibuu wuxuu ka dhigayaa wax sax ah. Waa ka wax kastoo Ilaahay ku khilaafayo wuxuu u arkayaa wax fiican inay tahay. Waxaad moodaa roolka maanta dadka ugu badanoo qaata waa gaalada. Caqiida xumadiiba waxay la leeyahay diimahoo dhan waa isku mid, oo mar haddii qofku wax caabudayo wax kastoo la caabudaa waxba kuma kala duwana. Waa ka mar waxaa la leeyahay waa xuriya, qofku inuu wuxuu doono sameeyo xaq buu u leeyahay, jirkiisa isagaa iska leh, wuxuu doono ku samayn karaa. U fiirso, waa kuu qurxinaya. Haddana dhinaca kalena shaydaan baa ku adeeganayo, shaydaan baa naar ugu yeeraya. Allahu mustacaan. Afaman cid zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, ee nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, Soomaalida iga tiraahda, gaalka gaalada u xun oo looda caabudaya ama dhagxaanta caabudaya waxay la tahay cid ka fiican oo ka diin fiican inaanay jirin. Maxaa yeelay shaydaan baa u qurxiyey iyo balaayo. Oo fara'aahu markaasuu wuxuu arkay camalkiisii xumaa xasanan, mid wanaagsan buu u arkay. Marka istifhaamka jawaabtiisii aawo, Waa caddahay, waxaa laga garanaya fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Ilaahay qofkuu doono isagaa dhumiya, qofkuu doonana isagaa hanuuniya. Marka kaa hore jawaabtu waxa weeye, war qof kufrigiisii iyo macaasidii iyo xumaantiisii loo qurxiyey oo loo hagaajiyey ma wuxuu la mid yahay kaman hadaahu Allah, qof Ilaahay uu hanuuniyey? Waa ka oo xaqii xaqa u arkaya, wanaaggii wanaagga u arkaya, waa ka la mid ma aha wey. Fa ina Allaha, Allah, yudilu isagaa dhumiya man yashaa ciddii uu doono, wayahdii waa hanuuniyaa man yashaa ciddii uu doonana Ilaahay baa hanuuniya, cidduu doonana Ilaahay baa dhumiya cadaaladiisa, cidduu doonana fadligiisa ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Falaa tadhab, yaanay tegin rasuulka Ilaahayow, nafsuka naftaadu calayhim korkooda xasaraatin qoomooyin dartood naftaada ha raacinin. Waa aayaddaani waxay la mid tahay aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga uu ku samarsiinayay sala Allahu calayhi wasalam, oo maro badan baa Qur-aanka leenu kaga warramay nebigu aad inuu u dhibsan jiray gaaladu inay xaqa beeniyaan oo ay ka hor yimaadaan, maxaa yeelay naar bay u socdaan, meel daran bay u socdaan. Arrintaa marka nebigu waa dhibi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Markii xaqa intuu u sheego ay ka dhaqaaqaan inuu qaracmuu ku sugan jiray markay xaqa diidaan. Markaasaa la leeyahay waxba naftaada ha dhibin, hawsha Ilaahay ba u taallaayo. In calayka ila albalaaq, adigu gaarsiin baad lahayd, waadan gaarsiisay xaqiiye, waxba ha isku dhibin. Falaa tadhab, yaysan tegin, nafsuka naftaadu calayhim korkooda xasaraatin, macnaha waa la yidhi waa mafcuul liajli, macnaha ciladii wey. Xasaraatin qoomooyin dartood naftaadu yaanay dhibaato u gaarin oo dhibaata u soo gaarsiin kuwaa gaalada ah kufrigooda iyo xumaantooda aad macnaha ka murugoonaysid oo aad ka murugo qoomamaynaysid. Xasaraatin culimada qaarkood waxay yidhahdeen xaarana waa la oran karaa. Falaa tadhab, yaysan tegin, nafsuka naftaadu calayhim korkooda xasaraatin xaal aad tahay mid ka tiiraanyoonayo ka murugoonaya, macnaha kufriga iyo xumaanta ay ku jiraan waxaa dana ha u geline, arrinta Ilaahay u daa, xilkaagana adigu gudo. Ina Allaha, Allah, caliimun waa og yahay, isagoo ogaal badan, bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan Ilaahay baa oge. Hawshatan Ilaah u daaweeye, macnaha Ilaahay baa abaalmarinayo, Ilaahay ma mooga nimanka eh, arrinta Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, caliimun isaga ogaal badan bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan kufriga iyo macaasida ah, Ilahay baa kala xisaabtamaya. Wallaahu Allah alladii allihii weeye arsala dira alriyaaxa dabaylaha soo dira. Wallaahu Allah alladii allihii weeye arsala soo diray alriyaaxa dabaylihii, fatuthiiru markaasay dabayshii waxay kicinaysaa saxaaban daruur bay kicinaysaa, daruurihii bay isku abaabulaysaa, isu geynaysaa. Fasuqnaahu waanu kaxaynay daruurihii, daruurtii markii roobka uu ka soo dhowaa oo inay curato ay u dhowdahay oo dabayshiibaa hadda lagu kaxaynayaa, ilaa baladin dhul xaggiis ayaanu u kaxaynay, mayitin oo dhintay ayaanu u kaxaynay. Fasuqnaa waanu kaxaynay. Suqnaa bimacnaa saaqa yasuuqu weeye, yaysan tii saqaa ahayd waraabintii yaysan kaa noqon, waraabintii looma jeede eh waa kaxayn. Fasuqnaa waanu kaxaynay hu saxaabtii daruurtii ilaa baladin dhul baanu u kaxaynay mayitin oo dhintay oo abaare ay dishay. Markaas ayaa roobkii daruurtii Ilaahay ka soo dejinaya. Faaxiyeynaa waxaanu ku noolaynay bihi roobkii. Bihi waa madarkii, inkastoo madarka aan lasoo xusin, laakiin hadda daruur mar haddii la sheegay roobkiina dee daruurtuu ka imaanay. Bihida culimmada qaar baa waxay u celiyeen daruurtii laftigeeda, maxaa yeele daruurtu roobka iyadaa sabab u ah oo biyaha xambaarsan. Faaxiyeynaa waanu noolayn bihi roobkii daruurtu ay xambaarsanayd al arda arladii ayaanu ku noolaynay dhimatay bacda mowtihaa arladii markay dhimatay ka gadaa oo abaare ay dishay, roobkii ayaa Ilaahay ku nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Faaxiyeynaa waanu noolayn bihi biyihii ee daruurta ka yimid sababtooda al arda arladii baan ku noolaynay bacda mowtihaa markay dhimatay ka gadaalo abaare ay dishay. Kadaalika sidaas oo kale weeye annushuuru soo bixitaanka maalinta qiyaamada laysa soo saarayo oo laysa soo nooleynaya taa un wey. Sida dhulkii dhintay oo gabaahiirta ah roobku markuu qabtay wuu noolaaday, Dhir nool baa ka soo baxaysa, intaasoo makhluuqaad, cayayaan iyo bahla yaacayaad arkaysa. Dhulkii sida roobka Ilaahay ugu nooleeyey ayaa qiyaamana dadka Ilaahay usoo noolaynaya. Oo Nebiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaatay roob ee carshiga Ilaahay hoostiisa in laga soo deynayo maalinta qiyaamada, maaul xayaa, markaasuu dhulkoo dhan qabanaya. Markaas dadkii qubuuraha ku jiray ay soo noolaanaya, sida maxaan ku idhahdaa geedka mirku uu soo noolaado oo kale ayay usoo noolaanaya hal mar. Waa ka man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata, awood qofkii doonaya iyo sharaf, falilaahi Allah ayay u sugnaatay alcizatu awooddii jamiican dhammaan xaal ay tahay. Waa ka halkan Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey war adduunyadan qofkii awood iyo magac iyo sharaf raba Ilaahay ha ka raadsado subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cizadoo dhan Ilaahay baa haysta, cid la wadaagtaa ma jirto. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Maanta meelaha lagu ba'ay weeye. Dadka in badan baa waxay moodeen awoodda iyo cizada gaaladu inay haysato. Yurub iyo Maraykan baa haysta, iyagaa la raaligelinaya, iyagaa wax laga sugaya, wax kastoo baahi ah iyagaa la hoos dhigaya. Waa lagu dulloobay, waxaa dhacay waynu arkayna. Haddii cizada Ilaahay la weydiisan lahaa oo xagga Ilaahay laga jirin lahaa oo Ilaahay la adeeci lahaa oo rasuulka la adeeci lahaa sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmi lahaa, dadkii saasoo kale waddadaas maray adduunka iyagaa casiisiin ka ahaa, meeshii baa lagu noqon lahaa. Salafkii iyo asxaabtii iyo dowladdii islaamka awoodda leh intay dhisnayd bartii baa lagu noqon lahaa. Iyagaa casiisiin ahaa, gaaladuna daliiliin bay ahaayeen. Laakiin markii laga tegey Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqankiisa oo gaalo ciso loo doontay iyo awood, waa la ba'ay. Waxaa dhacay waynu arkayn. Allah mustacaan. Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata awood iyo sharaf qofkii raba, falilaahi Allah bay u sugnaatay alcizatu awooddii jamiican dhammaan. Qofkii Ilaahay cize iyo sharaf uu siiyey awood ayaa awood leh. Ilaahi xaggiisa uunbaa yascadu uu u koraya alkalimu hadalkii atayibu ee wanaagsan. Hadda waynu arkaynaa ayaamahan dambe qoraxdii nimankaas way sii dhacaysa, balaayo kalaa Ilaahay ku soo saaray. Maanta laga habaysamaya xataa lacagahoodii waad maqlayseenoo dowlado badan baa joojiyey, dulligii baa ku socda. Ayaamaan yar baa la isku imtixaamay, way tegaya. Midowga Sofiyeetaa ka horreeya waa tegey, kuwaan hadda laftigooda hadda madaxa taagaya iyana waa tegaya kulligood. Laakiin ciddii waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya aamini lahaydo, xaqa iyadoo ku dhegi lahayd, ciddaasaa cizada Ilaahay u reebaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ilayhi ilallaahi xaggiisa uunbaa ilayhi Ilaahay xaggiisa ayuu yascadu u koraa alkalimu hadalkii atayibu ee wanaagsanaa. Qur'aanka iyo adkaarta iyo wax kastoo Ilaahay lagu xusaa korbay aadaan, Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waalcamalu camalkii alsaalixu ee suubanaana yarfacu adkaartii ayuu kor u qaaday. Ilayhi ilallah Ilaahay xaggiisa unbay yascadu u koraya alkalimu hadalkii atayibu ee wanaagsanaa. Waa hadallada afka lagaga hadlo oo Ilaahay lagu xuso oo Qur-aanku ka mid yahay, xagga Ilaahay bay aadayaan, kor bay aadayaan. Walcamalu camalkii alsaalixu ee suubanaana yarfacuhu, camalkii wuxuu kor u qaadayaa kelimadii wanaagsaneed. Yarfacu faacilku xaggee u noqonaya, ha'dasu xaggee u noqonaysa? Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Mid waa kan hadda aynu sheegnay oo yarfacu faacilkeedu wuxuu noqonayaa camalkii saalixa, ha'dana waxaa loo celinayaa adkaartii. Maxaa yeele adkaartu haddayna camal saalixa wadan meel gaari mayso, oo camalku hadde waa tarjumadii asalka ahay. Weligii qofku hadduu maanta afka wax ka akrinayo, laakiin salaada aanu tukanayn, aanu soomayn, sakadii aanu bixinayn, oo camalka saalix aanu la imaanayn, adkaartiisa meel gaari mayso. Camal saalix marka adkaartii xambaara waa in la hela. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen yarfacuhu waxayba u noqonaysaa maxaan ku idhahdaayey adkaartii. Maxay adkaartii? Tawxiidka ka mid a. Camalkuna tawxiid la-aan kor aadi maayo. Walcamalu camalkii alsaalixu ee suubanaa yarfacu waxa kor u qaadaya tawxiidkii hu camalkii. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Qaar kale waxay yidhahdeen yarfacu faacilkeedu Allah buu noqonayaa subxaanahu wa tacaala.
Oo camalka saalixa ah Ilaahay wuxuu ka sarraysiinaya, mar walba uu ka sarreeya adkaartii. Waaladiina kuwa yamkuruuna maleegaya asayi'aati xumaanyaalaha, ay almakaraat asayi'aat, dhagaryaalka xunxun, kuwa xaqa u maleegaya oo shirqoolka u maleegaya Ilaahay diintiisa iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka ahlu xaqa ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiid oo aad iyo aad u adag. Wa makru ulaa'ika, kuwaas dhagartooduna, huwa makrigoodu iyo dhagartoodu, yabuur mid ba'aya oo baadil oo halaagsamaya weeyaho, meel gaaramayo. Qof kastoo xaqa iyo diinta dhagar u maleega isagay ku soo noqonaysaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Wabillahi towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى